Farakuhayntiisa weligaa sitay. Marka damaca qayrkaa yahay dibidhan maaree, adna maahayaku oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oo dadaal lahayn sheeg.
Maanta ducay inooga baahan yihiin. Adduunyada waxba kamayna arag, way ku cusub yihiin, bilow fiicanna waa u bilaabmayo. Innaga waynaga nasiib badan yihiin. Waxaan filayaa waalidiinta halkaa fadhiya iyo macallimiinta iyo inagoo dhan ree Aflax, isagoo da-daasa qof loo xafladeeyey uu inagu yaryahaan u malaynaya.
Maamulka mu'asasada Aflax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad u qabtay arday dhammaysay barashada higaada. Ardaydani ayaa isugu jirtay wiilal iyo gabdho da-yaryar, waxaana munaasabadani loogu qabtay hoolka mu'asasada Aflax, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta mu'asasada iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhammeeyeen. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi, waxaana uu ka waayo waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydani iyo ahamiyadda ay leedahay in la barto higaada, waxaana sidoo kale uu duceeyey ardaydaasi.
Waynu ku faraxnaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa qalin bedelasho weeye, higaadii bay inoo dhammeeyeen. Waa aasaaska cilmigay barteen, aasaaska alkitaaba waalqiraa'a. Ilmuhu hadduu kuu barto waxa akhriska iyo wax qorista, wuu caguhu ku istaagay, cararkii unbaa u hadhay inuu dhex galo. Iyagaa qur-aankii iminka inoo akhriyey, itqaanka iyo siday u akhriyayaanna waa inagaa u wada joogna. Ilaahay ha ku sugo mustaqbalkoodana, ha inoo toosiya, allahuma aamiin. Maanta ducay inooga baahan yihiin. Adduunyada waxba kamayna arag, way ku cusub yihiin, bilow fiicanna waa u bilaabmayo. Innaga waynaga nasiib badan yihiin. Waxaan filayaa waalidiinta halkaa fadhiya iyo macallimiinta iyo inagoo dhan ree Aflax, isagoo da-daasa qof loo xafladeeyey uu inagu yaryahaan u malaynaya. Waa wax dib Ilaahay inaga siiyey in ilmaha isagoo yar wax la baro. Laakiin berigii hore qofka waxaa waxbarashada loo bilaabi jiray 7 jirka iyo 8 jirka, isagoo geelqaada ayaa waxbarashada loo bilaabi jiray. Xafladna ma jiri jirinba, oo xaflad loo xafladaynayo ma jirin ilaa uu qur-aanka ama barto. Hadduu bartana xataa cidi uma xafladaynayn. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax wanaagsan oynu ku tallaabsanay in higaada ardaygu kolkuu ka qalin jabiyo shahaado la siiyo oo la hubsado waxbarashadiisii oo la eego alkitaaba waalqiraa'a inuu ku sugmay amaana bikulli alamaana in la qaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waa taa, walaalayaal. Mu'asasadeenna Aflax bulshadeenna khidmo weyn bay u haysaa, adeeg wanaagsan bay u haysaa. Maanta ardayda halkaa inoo fadhiya waa 497 arday inoo dhameeyey qeybtii koowaad ee cilmiga. Waxaa qoladan ka hooseeya oo iyagu u noqonayaan dad waaweyn qeybtii KG-ga, oon maalin dhaweyta halkan waalidka kula shiray, oo qoladan kasii yaryar, da-dii kasii yaryareed, 4 jirkii, 5 jirkaaba qoladaa u weyn oo geelqaad u ah, waa 4 jir, 3 iyo badh waa kaas. Qoladanna waxaa ka iminka u bilaabmaya ama iminka u bilaabmayba oy afkeedii bilaabeen qur-aankii kariimka ah. Qur-aanka kariimka ardaygu markuu inoo barto, haddana aqoon kaluu bilaabaya. Qur-aanka kariimka intuu ku dhex jiro maraaxil baa loo jejebiyey qur-aankii si uusan qur-aankii u cuslaanin. Shanta juuz waa lagu hakinayaa ardayga, waa inuu isku xidho suurad walba, horta waa inuu isku xidho cashir walba si fiican looga dhagaysto. Suuraddu markay dhammaato waa inuu isku xidho, kadibna shanta juuz waa in la hakiyo, waa inuu isku xidho. 10-ka juuz kamaba gudbi karo ilaa shahaado la siiyo. Shahaadada maanta aynu bixinayna mid lamid ah oo 10 ajzaa ah ayuu ardaygu u fadhiisanaya. Markuu ka gudbo waa nin, waxaa weye, waa qof dhaqaaqay wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 20-ka juzna ka gudbi maayo ilaa uu shahaado iyadana qaato. 20-ka markuu ka gudbo, 30-kii way u fududaanayaan inuu isku xidho qur-aankii. Saasaanu u jejebinay. Ilaahay khayraas iyo mu'asasada culimadeeda hogaaminaya runtii, oo tiim badan oo isku jira ah, oo kala qaybo ah, oo kala mas-uuliyaad ah, oo runtii howlaha guud iyo masiirkana iska kaashanaya.
Waxaan u mahad celinayaa Maamulka iyo macallimiinta mu'asasadan Aflax ee aadka u weyn ee aadka inoogu qaaliga ah ee sheekheenna Sheekh Axmed, maxaa la dhaha, Suldaan Sheekh Axmed, runtii waxa uu muujiyey dadaal aan qeyro caadi ah. Marka uu halkan ka sheekaynayey, dhammaan bulshada yar iyo weyn, waalid iyo dhammaan bulshada oo dhan, runtii wuxuu u qalmaa, waa hogaamiye. Macnaheedu siday mu'asasada intan leeg marka uu ilaa yar ilaa weyn ilaa dhammaantood uu qeyb dhan oo bulshada ah ayuu ka qayb qaatay. Runtii waa hogaamiye Sheekh Axmed, Suldaan Sheekh Axmed.
Waxaan ku hambalyaynayaa inay maanta ka gudbeen ardaydaasi marxalad adag, barbilowga akhriska iyo qoraalka ee qaybta higaadda. Higaadda waxay ka kooban tahay 8 qaybood. Qayb kasta waxay kaga soo gudbeen imtixaan, kaas oo 8dii qaybood marka ay isku xidheen, hadhow toolna ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Dhammaantoodna ay soo wada armareen imtixaanka 8dii qaybood iyo kii shahaadiga ahaaba. Waxaan leeyahay ardaydaas maanta waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo leedahay, hambalyo sharafle leedahay ardayda halkan ka aflaxaysa, Aflax ka aflaxaysa ee heerar kaste ama heerar jarajarooyin kala hooseeya maraysa. Waxaan leeyahay aflaxa, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo.